Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. 29-ka bisha Julaay sanadka 2023 ayay taariikhda ku beegan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenan qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa laba qodob oo aada u xasaasi ah, waxaana ay kala yihiin qodobada aad daawan doontaan: Ukraine oo la xaqiijiyay inay isticmaalayso gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Sidee bay gantaaladan Ukraine ay ku heshay? Ma Kuuriyada Waqooyi ayay toos uga soo iibsatay, maadaama la ogyahay Kuuriyada Waqooyi inay saaxiib dhow la tahay Ruushka? Waxaan idiin haynaa xogo xasaasi ah oo la dusiyey arrintan ku saabsan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkan idinkuga helnaa kulan xiiso badan oo dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Afwerki oo sheegay dagaalka ka socda Ukraine inaanu ahayn dagaal u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, laakiin uu yahay dagaal u dhexeeya NATO iyo Ruushka. Muxuu ka dalbaday saaxiibkiisa Putin? Barnaamijka ayaynu ku eegaynay. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birto, muuqaalka noo shargaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu guda galaynaa. Wargees ka soo baxa waddanka Britain ayaa sheegay in Ukraine ay u adeegsanayso gantaalada Kuuriyada Waqooyi duqeymaha ay ku hayso ciidamada Ruushka iyo weliba dhulka Ruushka, halka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu su-aal geliyey ujeedada socdaalka wasiirka difaaca Ruushka Sergey uu ku tagay Pyongyang, isaga oo soo jeediyey in ujeedadu tahay in Ruushka uu waddankaasi kasoo helo hubka uu u baahan yahay si dagaalka uga sii wado waddanka Ukraine. Wargeeska lagu magacaabo Financial Times ayaa maanta sheegay in la arkay askarta Ukraine oo isticmaalaya gantaalada Kuuriyada Waqooyi, oo la tilmaamay in gantaaladaasi laga qabtay markab ay ku rarnaayeen iyagoo kusii jeeday dhanka Ruushka. Waxaa gacanta ku dhigay mid ka mid a dalalka saaxiibada la ah waddanka ee Ukraine oo ciidamadiisu ay howlgalka sameeyeen, kadibna waxaa la yidhi waxaa loo gacangeliyey Ukraine. Wargeysku waxa uu sheegay in wasaaradda difaaca ee Ukraine ay tilmaantay in hubkaasi laga qabsaday Ruushka, waxaana intaasi ay ku dartay wasaaradda in ciidamada Ukraine ay soo bandhigeen hubkan Kuuriyada Waqooyi meel u dhow magaalada Bakhmut, oo ah goob ay ka socdeen dagaalo qaraar oo arxandaro ah, weliba muddo dheer ay halkaasi ka dhacayeen. Waxaa la ogyahay in Ruushka uu yahay saaxiibka taariikhiga ah ee Kuuriyada Waqooyi, waana mid ka mid ah dalalka dhowrka ah ee xiriirka saaxiibtinimo la leh Pyongyang. Maraykanka ayaa ku eedeynaya Kuuriyada Waqooyi inay hubsiiso Ruushka oo ay ku jiraan shixnado ay sheegeen in lagu sameeyo badda, laakiin ma aysan soo bandhigin caddeemaha arrintan. Sidoo kalena hubka Kuuriyada Waqooyi ayaa si weyn looga helin goobaha dagaalka ee Ukraine. Toddobaadkii hore, wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey ayaa waxa uu booqasho taariikhi ah ku tagay Pyongyang, waana booqashadii ugu horeysay ee sargaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Ruushka tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti 1991-kii uu ku tago halkaas. Islamarkaana waxa uu halkaasi kula kulmay hogaamiyaha ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, waxaana ay yeesheen kulan saaxiibtinimo iyo wada hadal dheer oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxaana wadahadalka ay wakaaladda wararka ee waddanka Waqooyiga Kuuriya ay ku sheegtay inuu ahaa mid miro dhalay oo natiijooyin wanaagsan laga gaaray. Intii lagu guda jiray booqashadaasi, wasiirka ayaa la sawiray isaga oo daawanaya gantaalada balastiga ah ee laga mamnuucay Kuuriyada Waqooyi oo uu la socdo hogaamiye Kim Jong Un, kadib dhoolatus military lagu soo bandhigay Pyongyang, taasoo muujinaysa inuu sii xoogeysanayo xiriirka labada dal oo labadooduba ay cadawad kala dhexayso dowladda Maraykanka. Kim ayaa kusoo dhaweeyey wasiirka ee booqday, waa wasiirka gaashaandhigga Ruushka, ee hubkii ugu dambeeyey iyo kuwii ugu casrisanaa ee Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga gudba iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga oo aan horey loo arag. Isagoo ka hadlaya booqashadan, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Ruushka uu booqanayo xulafadiisa si ay hub badan uga helaan. Waxaa meesha ka saaraya in wasiirka difaaca Ruushka uu fasax ku joogo Kuuriyada Waqooyi, ayuu xogayaha Maraykanka u sheegay suxufiyiinta isagoo ku sugan Australia maanta. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxa aanu aragnaa in Ruushka uu si quusa u raadinayo taageero iyo hub meel kasta oo uu ka heli karo si uu usii wado gardarada uu ku hayo dalka Ukraine. Taasna waxaan ku ogaanay Kuuriyada Waqooyi sidii aan ku ogaanay Iran, taasoo uu Ruushka siisay diyaarado badan oo ay isticmaalaan xilligan."
Waa nooca loo yaqaano Shahiid ee Ruushka uu ku dagaalamo, islamarkaana waxa uu sheegay in diyaaradahaasi lagu burburiyo kaabayaasha rayidka ah laguna laayo shacabka Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Sida muuqata, reer galbeedka ayaa aada uga baqanaya gantaalada casriga ah ee Ruushka uu kasoo heli doono wadanka Waqooyiga Kuuriya oo saaxiibo dhow ay yihiin wadankan oo horey loogu xanto in uu si tartiib tartiiba ugu biiraya dagaalka, hub badanna uu u siiyey dowladda Ruushka. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Bal markana aynu eegno magaalada Petersburg. Waxaa kulan xasaasi ah ku dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankan waxa uu qayb ka ahaa kulan uu madaxweyne Putin la yeelanayay madaxda Afrikaanka oo uu kala hadlayay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda ee guud ee qaaradda Afrika iyo weliba Ruushka, xiriirka Ruushka uu la leeyahay dalalka Afrika. Haddaba Afwerki ayaa isagu si aan cabsi lahayn, gambasho lahayn uga hadlay xaaladda ka taagan waddanka Ukraine iyo dagaalka Ruushka uu ku hayo waddankaasi. Sida muuqata ama laga dhadhansan karo hadalka madaxweynaha waddanka Eritrea Afwerki, waxa uu aada u taageersan yahay dagaalka xooggan ee Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in dagaalkan aanu ahayn mid u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka, balse waxa uu tilmaamay in dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya Ruushka iyo NATO, islamarkaana ee Ruushka uu difaacanayo sharafkiisa, karaamadiisa iyo qarannimadiisa.
This is declared war against Russia because Russia was the major threat at the time. Now they can't dominate the whole world. They have to defeat Russia so that they hegemonize everything. They're equal technologically, militarily they have to be superior, economically they have to control everything, grab every resource here and there.
Afwerki waxa uu sidoo kale sheegay in NATO iyo dalalka kale ee reer galbeedkaba aanay wax danax u haynin ee reer Ukraine, islamarkaana Ukraine dagaalka lagu qasbayo sida muuqata, laguna cadaadinayo in dalkeeda ay burburiso, isagoo sheegay in Ruushka uu ku saxan yahay waddooyinka uu qaaday si uu sharafkiisa u difaaco, sidoo kalena u ilaaliyo qarannimadiisa. Waxa uu ku booriyey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin dadaalada xoogan ee uu isagu ku doonayo sidii Ukraine ay nabad u noqon lahayd, sidoo kalena looga maarmi lahaa ama looga fogaan lahaa dagaalada inay sii socdaan oo wadada nabadda mar walba Ruushka uu taagan yahay. Afwerki ayaa geesta kale waxa uu ku eedeeyey Maraykanka iyo dalalka saaxiibada la ahba in ay yihiin kuwo mar walba doonaya inay colaad sii horiyaan, danahooda gaarka ah ay ka fushadaan, islamarkaana aanay eegin shacabka iyo waddanka, keliyana ay eegaan dantooda gaarka ah si ay u burburiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo u mahadceliyey dhiggiisa waddanka Eritrea ayaa tilmaamay in mar walba Ruushka uu diyaar u yahay in uu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka. Waxaa ka socdaa Ukraine aanu ahayn dagaal, laakiin uu yahay howlgal military oo ciidamada Ruushku ay qaadeen, islamarkaana inta hadafka laga gaarayo ama ujeedka rasmiga ah ee laga leeyahay howlgalkan laga gaarayo uu socon doono. Balse wixii intaasi ka horeeya waxa uu tilmaamay in reer galbeedka aysan fursad u heli doonin inay ka faa'iidaystaan Ruushka amaba ay isku dayaan inay dhanka Ruushka tallaab usoo qaadaan. Geesta kale Afwerki waxa uu ka digay in dagaalka uu sii ballaarto, in dagaalka uu gaaro meelo aanu hadda gaarin, in dagaalka uu ku faafo dalal kale oo Yurub ka tirsan. Waxa uu sheegay sida ay hadda wax ku socdaan in Maraykanka uu u dan leeyahay in dagaalkan qaaradda Yurub uu kusii faafo, in dalal kale oo ku dhow hadda wadanka Ukraine oo uu kala jeedo Poland dagaalka uu gaaro. Waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in mar walba laga fiirsado sida ay wax u dhacayaan iyo sida ay wax u socdaan, iyo wadan walba inuu tiisa ka fikiro oo aanay fiirsan waxa ay u sheegayaan dalalka shisheeye ama reer galbeedka ama waxa loo soo qoray inaanay ficil ahaan wadankooda loogu fulin. Waxa uu kala jeedaa in Ukraine iyaduun ay dadkeeda laysay, yacni dagaalka ka hor Ruushka uu diyaar la ahaa in la wada hadlo, keliya waxa laga rabayna ay ahayd dhexdhexaad noqo oo naatadan iyo waxaan aad ka dawareegaysa iska daa. Balse markii Ukraine ay diiday dagaal la soo geliyey, dagaalkiina hadda waxay ka dhaxashay ilaa hadda loo jeedo. Haddaba daawad, maxay kula taariikhdaada qodobkan? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV waanaga intaas. Barnaamijkan xigintan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi